Shirkii magaalada Kismaayo ee u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa caawa kusoo ilaaday wejigiisii koowaad is-afgarawaa, iyadoona xusad mudan tahay in mar kale lagu ballamay in beri laisugu yimaado kulan kale oo lagu qaadaadhigi doono qodobadii caawa dhinacyadu ay isku fahmi waayeen. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta uu ku tagay magaalada Kismaayo ayaa ahaa mid soo dhoweyn aada u sarreysa uu ka helay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe isagii wafdigiisa, waxaana laga xusi karaa wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay qeyb ka ahaayeen xildhibaano aada u fara badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ugu horeeyo Xildhibaan Sambaloolshe, Xildhibaan Berey iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh iyo sidoo kale Xildhibaan Xuseen Iidow iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka caafimaadka iyo mas-uuliyiin kale oo kulanka qeyb ka ahaa. Iyadoona safarkiisii kadib oo ka dhacay magaalada Kismaayo shir isbarashaa u dhexeeyey wafdiga labada dhinac, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Intaasi kadibna waxaa xigtay kulan u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe oo keli ku ahaa. Markii dambena waxaa dib kusoo biray, sida ilo ku agdhow labada dhinac ay noo xaqiijeen, taliyaha sirdoonka dalkaasi Kenya, waxaana ugu dambeyntii mar kale keli ay ku noqdeen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kulan u dhexeeyey, waana tan keentay in laisku mari waaye qodobo waaweyn oo miiska saarnaa. Waxaana ilo ka agdhow labada dhinac ay SMS u xaqiijiyeen in labada dhinac qodobada ay isku mari waayeen ay qeyb ka ahayd in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu soo bandhigay in ugu horeyntii muddo xilihintiisa doorashadii dhowaan ka dhacday Kismaayo isagoo loo aqoonsado, taasoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisa uu si weyn kaga goos adeegay arrintaasi sidii u aqbali lahaa.
Axmed Madoobe arrimaha Jubbaland uu kala hadlaa madaxweynaha oo dhowr ah oo ay ka mid yihiin lacagihii laga xayiray oo sanad muddo ah in loo fasaxo,
dabcan
magdhow laga siiyo dagaalkii dhacay ama raaligelin midkay noqotaba. Axmed Madoobe wuxuu danaynayaa maamulkiisii 5 sanana in la ogolaado, lacagtiisiina la siiyo, arrimaha kalena oo madashii uu heshiiska la galay ou la mowqif yaho oo uuna diyaar u ahayn gooni inuu ugala hadlo.
Waxaase dhinaca kale xusad mudan in wadahadalada magaalada Kismaayo uga soconaya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Axmed Madoobe in hindisaha uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib safar uu Addis Ababa ku tagay dhowaan, kaasuu kaga qayb galaya xafladii weyneed ee biyo-xireenka Grande, isaguna madaxweyneyaasha Kenya iyo sidoo kale Etoobiya ka codsaday in arrintaasi xilligan ay soo farageliyaan, taas uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxaase ugu dambeyntii cadaadis kadib oo ay saareen Axmed Madoobe labadaasi dowladood ay suuro gashay in maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo dego magaalada Kismaayo, islamarkaasna uu xilligan wadahadal dhaba u la furo Axmed Madoobe. Waxaase jirta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobo dhowr ah ay miiska u saaran tahay, taas oo laga yaabo in Axmed Madoobe qudhiisa uu kasoo horjeedsado. Dib aynu u xasuusanno taariikhihii adkaa ee dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Doorashadii madaxweynaha Soomaaliya 12-kii ilaa iyo 2013-kii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn kaga goos adeegayay aqoonsiga maamulka Jubbaland in loo aqoonsado in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe isagu yahay madaxweyne dowlad goboleed oo rasmi ah, taas ugu dambeyn cadaadis oo kaga yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladaha Etoobiya iyo sidoo kale Kenya ku aqoonsaday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland. Sidaas oo ay taana, dadka u daroosa siyaasadda ayaana waxay qabaan in kulan dhex mara Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Axmed Madoobe inuusan ku soo ilaan karin guulo uu hantiyo madaxweynaha Soomaaliya, maadaama hore aan loo arkin in wadahadal ay garwadan ka yihiin dowladaha Etoobiya iyo sidoo kale Kenya in guul uu kusoo ilaaday, islamarkaasna dowladdu ay noqoto cidda keliya ee siyaasadda jaangoosa dowlad goboleedka Jubbaland.